Machadka xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo cilmiga shareecada ee Imaam Nawaawi oo ku yaala xerada qaxootiga ee deegaanka Marqaan ayaa waxaa soo wajahay dayac kala duwan. Xaruntan lagu baranayo shareecada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka ayaa sidoo kale waxay lagu wadaa in laga dhiso masaajid, maadaama ay tahay goob aad ugu baahan. Waa qoryo iyo teendhooyin la isu keenay, kuwaas oo u baahan in dhismo wanaagsan la geliyo, islamarkaasna ummadda muslimiinta ay ka qayb qaataan. Iyadoo sidaan ah ayaa marna ay tahay madaraso Qur'aanka Kariimka lagu barto, marna ay tahay goob lagu tukado oo salaadaha lagu guto. Waa kan imaamka masaajidka iyo weliba macallinka madarasadan oo ka hadlaya.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam, wabacdu. Walaalayaal, waxaad meesha ka aragtaani waa masaajid lagu dhigayo Qur'aan oo dhinacna lagu tukado, dhinacna Qur'aanka lagu dhigto oo Qur'aanka lagu barto. Waxay ku taallaa xerada qaxootiga ee Marqaan ee ku taalla deegaanka Soomaalida. Insha Allah waxaan dadka muxsiniinta, insha Allah, ee khayrka jecel baaq u direynaa masaajidkaas iyo malcaamadaas. Waad aragtaan xaalkeedu su yahay, inay kasoo qayb qaataan oo ay gacan ka geystaan oo ay soo dhisaan, insha Allah. Ardaydaas ku jirtaay waa tiradeedu marka la isu geeyo hadda way kala maqan yihiin, 100 waa dhan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmaynaa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa khayru raasiqiin baa layidhi. Waxaa kaloo xadiisul qudsi ahaa: ya ibna Aadam, anfiq unfiq calayka. Waad ogtihiin walaalayaal, ninkii beyd Ilaahay dhisa inuu Ilaahay jannada guriga dhiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dardaarmayaa dadka muslimiinta ee fiidiyowga daawada. Marka u horeysa cabsida Ilahay baan dardaarmayaa, kabacdina dardaarankaasaan insha Allah u jeedinayaa. Lambaradeedana insha Allahu tacaala waxa weeyaan furuhu waa 05965960 weeyaan, insha Allahu tacaala. Hadduu Etoobiyaan yahayna 0933409607 weeyaan, insha Allah. Wixii kale macluumaada faahfaahsanna waan soo raacin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.